Soomaaliyeed toosoo toosoo isitiisadaye abakiina kaadalane taageeda waligeyne Soomaaliya ha noolaato.
Gobolka Minnesota oo ka mid ah gobolka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee dalka Mareykanka ayaa isku diyaarinaya u dabaaldegga xuska Kowda Luulyo oo sanad walba looga dabaaldego guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Sidoo kale, xuska dabaaldegga Kowda Luulyo ee sanadkani ayaa waxaa qayb ka ah ubadkani yar aad u jeedaan ee ku labisan calanka Soomaaliyeed oo ay dhashay hooyadani da'da yar ee lagu magacaabo Xaawo Xuseen. Sidoo kale, waxaa isna dhankiisa baaq ku aadan kasoo qaybgalka munaasabadda xuska Kowda Luulyo dadka Soomaaliyeed u diray fanaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Alfanaan Nimcaan Hilaac.
Magacayga waa Samiir Maxamed. Waxaan isku diyaarinaynaa maalmada xuriyada dalkeena Soomaaliya. Soo saas ma ahan.
Magacaygu waa Xaawo Xuseen. Waxaa hareerahayga fadhiya ilmahayga. Waxaan isku diyaarinaynaa maalmaha fooda nagu soo haya ee xorriyadeenna. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka qabanqaabiya Kowda Luulyo ee ku dhiga Lake Street, dhallinyarada iyo dhammaan community-ga. Waad ku mahadsantihiin xilka aad dhabarka saarateen. Hooyooyinka dhammaan waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo maalinta Kowda Luulyo. Caalamadiinii iyo maaragtay hidiya dhaqankiina wixii dhan la soo xirto. Ballanteenu waa Lake Street iyo Kowda Luulyo.
Bulshooyinka ku dhaqan gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis. Dabcan wargelinta adii wadna waxay tahay waxaanu ku jirnaa toddobaadka xorriyadda oo mudan in la xuso community-ga guud ahaan, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay ganacsatada, haddii ay tahay macnaha aqoon-yahanada, culummada. Maalmahaas inagu soo foogan ee toddobaadka xorriyaddu waa mid inaga mudan inaan si guud iyo si midaysanba aynu xusno. Dabcan July 1st haddii lahayd ma anaguna ka mid baanu nahay haddaan nahay Hidisoor oo qayb baanu ka nahay. Marka bulshada waxaan ku wargelinaynaa si qiimo iyo qaayo leh inay insha Allah usoo baxaan uguna soo qayb galaan munaasabadaasi qaaliga ah ee maalinta qarannimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Hoodo Cali. Waxaan deganahay oo xafiis ku leeyahay suuqa Karmel oo ku xareeya tagsiga iyo buugkiibana ku sameeya. Waxaan maanta u imaaday dukaankani Banaadir inaan ka gato calanka Soomaaliga, calanka ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ururka la dhaho Raising Nomads oo sanad kastaba abaabula xafladda.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.